25 jir saameyn bini'aadantinimo ku yeeshay dunida. Xasan Suleymaan, oo loo yaqaan Abu Falax, wuxuu ku dhashay dalka Kuwait sanadkii 2000. 2018kii ayuu bilaabay inuu noqdo YouTuber, kuna bilaabay video gaming. Dabayaaqadii sanadkii 2021dii ayuu bilaabay u gargaaridda dadka, wuxuuna dunida baray sida loo yeesho saameyn wanaagsan iyadoo loo marayo waddada wanaagsan ee baraha bulshada. Dadka qaar ayaa ku dooda inuu Soomaali yahay Abu Falax. Wuxuu ku bilaabay gaming isagoo cod qosol badan iyo tamar aan la qiyaasi karin ku ciyaaraya. Laakiin markii dambe dadku ma jeclaadeen ciyaarta, waxay jeclaadeen qofka maskaxda iyo qalbiga weyn leh. Wuxuu ahaa qofka dadka ka qoslisiiya, marna ka oohinsiiya markaad aragto siduu dadka ugu gargaaro. Sanadkii 2022dii wuxuu lacag ka badan 11 milyan ku ururiyay live stream ah si uu ugu caawiyo qoysas qaxooti ah. Taasina waxay ahayd rikoodh aan la jebin karin. Waxaa daawanayay dad ka badan 100 milyan, waana lala yaabay. Sidee wiil gaming ku bilaabay uu u noqday halyey caalami ah? Sababtoo ah wuxuu mar walba muujiyay niyad wanaagsan, farxad iyo rajo. Ma uusan u sameynin YouTube si uu lacag uga helo oo keliya, wuxuu u sameynayay si uu u beddelo nolosha dadka. Taasi waa sababta maanta loogu yeero qofka ugu naxariista badan YouTube-ka Carabta. Abu Falax wuxuu ku bilaabay qol mugdi ah, laakiin qalbigiisu wuxuu ifiyay dunida.